Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Ninkan wad garanaysaan waa Netanyahu. Netanyahu kadib dadaal dheer oo South Africa iyo Brazil iyo Spain iyo Talyaaniga ay galeen, ninkan bisha November 2024 waxaa maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada qaado ICC waxay ku xukuntay in lasoo qabto dembiye uu galay oo reer Falastiin uu ka galay. Isla ninkii waa shalay intuuna soo horfadhiisay, waa Netanyahu, ee uu lahaa guud ahaanba Gaza annagaa qaadanayno. Sidoo kale wuxuu kaloo sheegay, uu ku faanay weliba in Lubnaan bar laba laba marka loo qaybay meel meel dhan oo ka mid ah in Israa'iil ay ku qasban tahay in ay qaadato. Halkaa markay marayso, waxaan rabaa inaan idin soo qaato muuqaalo cajiib ah oo maanta markaad daawato aa isdhihi doonto: "Alle lehe, dunida dhan isfutagedisi, adduunka dhanaa wuxuu noqday Carabtii way aamusan tahay, madaxdii muslimiinta way aamusan yihiin, cid mudaharaadaysa lama arko, waa shibay shib." Ciddii kale ee naga fogeed ee diin iyo dhaqan iyo waxba aan isku gelinna waa ay toostay oo way xanaaqday oo waxay u muuqataa in xiriirka si toos ah loogu jaraayo ninkaa la yidhahdo Netanyahu. Waxaa rabaa inaan idin soo qaato nin waxaa jiro Maraykanka golaha Koongareeska ama weliba Senate-ka ku jiro oo Yuhuud ah, diintiisu waa Yuhuud, waa nin caan ah dalka Maraykanka oo siyaasiyiinta kuwa ugu rog cadaasan ayuu ku jiraa. Waxaa loo yaqaanaa Bernie Sanders, waa Yuhuud. Wuxuu afkiisa ka leeyahay Netanyahu iyo Israa'iil gebigoodaba xiriirka ha loo jaro. Waa ninka Maraykan ya Maraykan, waa Congress ku jira. Gebigoodaba xiriirka ha loo jaro, cunaqabatayn ha la saaro, sababo la xiriiro dhibaatooyinka iyo xasuuqa Falastiin uu ninkaa u geystay amaba Israa'iil ay u geysatay awgeed. Aa idin fasaxo hadalkiisa ninka odayga ah.
Time is now for us to end all U.S. military aid to the extremist Netanyahu government.
This is Senator Bernie Sanders recently introduced.
Waaya, ninkaa hadda aa maqasheen waa Yuhuud, waase Maraykan. Halkii uu ka taageeri lahaa, uu garabgeli lahaa, gar iyo gardarraba uu ku taageeri lahaa ciddaas ayadaa, wuu ka soo horjeestay. Halkaa markay joogto tusaale fiican ay noo tahay Soomaali haddaan nahay. Waxaan rabaa inaan idin fasaxo gabadha hadda ka ah Talyaaniga ra-iisul wasaaraha oo goor dhoweed ayadana hadashay oo tiri gebigeedaba Israa'iil waxaa ka goynay, waxaa u jarnay xiriirkii gaashaanbuur oo intaasoo sano kala dhexeeyey Talyaaniga. Waa gabar Talyaani ah oo aanan Muslin ahayn oo Yurubiyaan ah dabcan ayaa sidaas afkeeda kala
There. In light of the current situation, the government has decided to suspend the automatic renewal of the defence agreement with Israel.
Waaya, inta haddaa la yaabaneed, waxaa kaloo rabaa inaan idin soo qaato muuqaalkan asagana. Ninkaa odayga ee hadlaya waa wasiirka arrimaha dibadda Belgiumka waay. Isagoo xanaaqsan ayaa wuxuu leeyahay ciddaan la yidhaahdo Israa'iil cunaqabateyn dhaqaale iyo mid hub iyo mid walba viisayaasha ha laga kansalo gebigoodaba. Wuxuu ka hadlayaa Netanyahu iyo dowladdiisa, gebigoodaba cunaqabateyn buuxdo hala saaro. Waa nin Yurubiyaan ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Belgiumka.
Hausser le ton dans les sanctions.
This is Belgium's foreign minister.
Halkaa markay marayso, intaa ay la fahanteen, waxaa rabaa laba qariirad inay idin soo qaato. Ka hor sanadka 2024-ta Yurub oo dhan Israa'iil waa laga taageersanaa, Latin America waa laga taageersanaa, Maraykankana waa laga wada taageersanaa. Waxaa tusaale kuugu filan qariirada a ujeedaan ee buluuga ah. Intaasoo buluuga a ujeedaan waxay ahaayeen wadamo aada u garabgeli jiray, hubka ka iibin jiray, ganacsi la lahaa, xiriir toos la lahaa ciddaan la yidhaahdo Israa'iil. Waxaan rabaa isla qariiradii inaan idinla share gareeyo, laakiin calaamadaha X-ta saaran oo micnaheedu uu yahay tan iyo 2024-tii, gaar ahaan wixii ka dambeeyey Oktoobar 2024-ta iyo dhibaatooyinkii baahsanaa ee Gaza ka dhacay awgeed, sidaa ujeedaan dalal aad u tiro badan oo Yurub ah, oo Spain ay kow ka tahay, oo Talyaaniga uu ku xigo, oo Faransiiska ugu xiga. Faransiiskii dalalka Yurub dalka koowaad ee gaashaanbuur markii la fiiriyo hubka, kala iibsiga hubka iyo tababarka ciidamada iyo diyaaradaha Faransiisku ahaa. Faransiiskii maanta hawadiisu ka mamnuucay ciddi la yidhahdo Israa'iil. Faransiiskani wuxuu yidhi Netanyahu hadduu ka soo dego Baris waa la xidhaya. Cajiib soo maa? Sida ujeedaan marka islaabyada saaran ama X-ka, wadamo aad u tiro badan oo Yurub ah oo xitaa Brazil ay ku jirto, xitaa Canada ay ku jirto, Argentina ay ku jirto, wadamo aad u tiro badan ayaa xiriirkii gebi ahaanba u jaray ciddan la yidhaahdo Israa'iil. Halkan nin keliya maanta Netanyahu taageero oo uu wuxuu doona uu ka samaysto dabcan.
Waa Donald Trump. Waxaa xusid mudan haddii doorashadaad soo socto Donald Trump uu ku jagada uga degayo 2028-da, waxaa imaan doono madaxweyne kale. Madaxweynaha kale hadduu jamhuuri noqdo, dabcan weli taageeraha Israa'iil way usii hayn doonaan. Laakiin waxaa xusid mudan in maanta markaa codbixin samaysid ama wax loo yaqaano afti dalka Maraykanka iyo Yurub guud ahaanteedaba in la wada go'aansaday ama dadka ay rabaan in xiriirka loo jaro cidda la yidhaha Israa'iil, dhaqaalaha iyo militariga iyo xitaa sirdoonka gebigeeda in loo jaro. Waxaa tusaale kaaga filan sawiradaa. Bal eeg, waxaa arkaysaa magaalooyinka waaweyn ee New York iyo Paris iyo London. Waxaa ka hadlayna waa Yurubiyaan iyo Maraykan iyo Canada waay. Wadooyinkii caasimadihii waaweynaa ayaa waxaa lagu gubayaa calankii Israa'iil lagu gubayaa, waxaa kor loo qaadaya calankii Falastiin. Waa taariikh cajiib ah oo 100% ahba dadku wax akhriyo, wax qoro ay aad wax uga qorayaan qisadan, maxaa yeelay 50 sana hadda kadib ayaa waxaan dib loo fiirin doonaa. Halkaa markay marayso, intaa ila fahanteen, Yurubiyaankii ee gebi ahaanba kasoo horjeesteen oo dhabarka aadiyeen cidda Israa'iil iyo Netanyahu ah, oo Netanyahu maanta uusan booqan karin Yurub. Taasina ogaatada muhiim ah. Netanyahu wuxuu booqday Dubai sidoo afkiisa nooga sheegay, laakiin London ma booqan karo maanta, Baris ma booqan karo, way ku adag tahay. Waa ila fahan sooma? Frankfurt ma booqan karo, Stockholm ma booqan karo, car wakaas ha aad. Halkaa markay joogto, gabagabada hadalkayga wuxuu yahay: Carabtii iyo madaxdii muslimiinta maxaa ku dhacay? Fursadaha noocan oo kale oo dahabiga markay jiraan inay midoobaan oo hal dhinac ay kasoo wada horjeestaan, warqad ordayso calaacal ah aan ka ahayn, in fursadaha ay ka faa'iidaystaan oo ay sii dardargeliyaan, maxaa la dhihi jiray, xitaa saxaafadda iyo baraha bulshada iyo arrimahan. Yani hadda tusaale ahaan hadalka idin fasaxay ninka yuhuudka ahaa ugu weyn Maraykanka oo hadlayo oo le xiriirka ha loo jaro, iyo carabtii iyo madaxdii muslimiinta ah ee na horboodaya oo gebigoodaba aamusan. Walaalkeygiiyow, muuqaalkaa markaa dhammaysatay, maxaa kuu baxay? Commentiga bal soo gal.